Weli Cabdi Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Murudshe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta si gaara ula hadlayay Bulsha TV ayaa waxa uu ka warramay khilaafka xooggan dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale xeerka labada gole ay isku tuurtuurayaan, isagoo eedo weyn u soo jeediyey golaha guurtida, gaar ahaan guddoomiye Salebaan. Intaas kadib guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay khilaafkii dhowaan dhex maray xildhibaan Barkhad Batuun oo ah hafayeenka xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale siyaasi Galaal oo ah xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani. Waxaanuu guddoomiyuhu sheegay in dagaalka iyo sidoo kale is-afgarawaaga ka dhacay uu yahay wax mar walba dhex yaalla xisbiga Wadani. Islamarkaa waxa uu ka hadlay khilaafkaasi isagoo sheegay in la dhammeeyey. Guddoomiyaha oo wax laga weydiiyey in guddoomiye Xirsi labada mas-uul uu kala taageer ayaa sheegay inuu guddoomiye Xirsi labadoodaba dhex uu ahaa, islamarkaana aanu kala taageerin.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tahay subag xeedho ku daatay sino kama xuma. Macnaha waxa ay isugu jawaabeen Barkhad iyo Galaal, annagu runtii wax saa u sii buuran umaana arkayn, laakiin waa la buunbuuniyey xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya oo waayadanba waxaan annaga nahayn habaar nala dul taagnaa ayaa waxaan buunbuuniyey. Arrintaasina arrin si aan kama ahayn, si aan kas ahayn oo kama ah, arrin labadaan in isugu dhaceen bay ahayd, waana la dhammeeyey. Waana dee daawanayseeno maalintii guddoomiyaha xisbigu uu hadlayey Xirsi oo kuwii labada ninba wada joogay. Walow aan arkayey salaadiin xagga Barkhada oo iyaga laftooda isu jawaabaya oo aana jeclayn arrinta reerkooda dhex taala in xisbigayga dhex keenaan, runtii anigu ma jecli. Wixii iyaga u gaaray waa u gaar, dee reer walba waanu kala qaybsamaa, meel uu taageeray meelna way kala taageeraan. Runtii inkastoon arrintaa salaadiinta aan xaggaa aad u yar dhibsaday oona jeclayn inay arrinta iyaga dhexdooda ay xisbiga keenaan, waxaase ilaa iminka anigu aaminsanahay Barkhadna waa Barkhaduun, Galaallo waa Galaaluun, masabyadoodina masabyadun bay kala haystaan, shaqooyinkooduna way u kala qeexan yihiin. Midna waa xogayaha warfaafinta, midna waa afhayeenka xisbiga. Marka wax iminka halkaa lagu mashquulo fara badan iyo khilaaf annaga noo dhexeeyaa ma jiro. Khilaafka iyo fidmaduba waa tan iminka ina dhex taalla iyo sharcigan kartoonka lagu riday. Taasun baanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naga badbaadiyo, xukuumadduna ay roolkeeda qaadato. Guddoomiyaha xisbigu intuu mid garsiiyey midna gardarro muu saarin. Sidaa aad sheegtay hadalka waxa uu dhigay, komishinku ma kordhin karaan muddo kordhin ama golaha guurtidu ma kordhin karaan muddo kordhin aanaa raalli ka ahayn bay ahayd. Laakiin already guddoomiyaha xisbigu dee wuu taageeray in komishinku ay muddeeyaan doorashada, wuu taageeray. Galaalla taasunbuu taageeray. Barkhad laftiisuna kamuu fogeyn ee waxay ahayd war wixii aynu isla yar eegno iyo malaha arrinta yar degdeg baa ka jirin bay ahayd. Intiina waanu isla saxnay. Anigu mana qabo guddoomiyahayaga xisbiga Waddani inuu labadaa nin u kala eexday, ma qabo. Laakiin wixii xaq u ahaa go'aanka xisbigana dee runtii isaga ka ugu dambeeya isagaa leh. Waxaan qabaa ninkaas inaan labadaa nin u kala eexan ee labada ninba uu meel dhexa isugu keenay, heshiisiyey, gacantana isu saaray, hawshaasina ay halkaa ku dhammaatay baan ugu rumaysanahay.
Intaa kadib guddoomiye ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka golaha wakiilada dhexdooda, isaga oo sheegay in khilaafkaasi uu yahay mid dabada laga riixayo.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlana Maxamed. Waxaan doonayaa halkan inaan kaga hadlo laba qodob aan u arko inay yar muhiim yihiin. Mid wuxuu ku saabsan yahay khilaafka haatan taagan iyo ismarinwaaga siyaasadeed, sharcigan qoloba si u adeegsanayso. Midna wuxuu ku saabsan yahay baahiyaha magaalada Hargeysa ay kow ka tahay biyuhu. Ka koobaad, waxaan i yaroo hoga tusaalayn aan siinayaa guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Aadan Maxamuud oo qof kastoo Somaliland ah karaamo iyo sharaf iyo cisiba ka mudan, maadaamuu yahay guddoomiyihii golaha guurtida, da ahaana aan isleeyahay qof siyaasadda ku jiro maanta oo ka daaweyni ama ka waaya aragsani kuma jiro. Annagoo intaa tixgelinayna oo karaamadiisa iyo sharaftiisaba ilaalinayna ayaa waxaan xusuusinaynaa heesaha geela. Hees baa ku jirta tidhaahda uu ninka geeljirihii hasha ugu dhibta badan ayuu ku yidhaahdaa: "Usha dheegee midda dhabanada anaa kugu dhigay, adaasay dhibay," buu yidhaahdaa. Waxaan leeyahay Saleebaan Aadan Maxamuud, adigoo ah guddoomiyihii guurtida, adigoo maanta cimri taagan, adigoo taagan xilligii runtii waddankan karaamiya sharafaad kaga tegi lahayd, adeerow cimri tegey ceeb ha ku sugotiin.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxa waayeelku habeenkii xansado ubadkaa ku hadaaqa subaxii. Xan horaa jirta, xan horaa jirta, taariikh horaa jirta, dhaleecayn horaa jirta. Adeerow, taa tan maanta lagugu xamanayaa ka dambaysiinin. Waddankana roolkii aad ku lahayd iyo guddoomiyennimadii iyo go'aankii iyo sharaftii guurtida ku hoggaami, oo ha noqonin da'daa maanta aad tahay in lagu isticmaalo dubinta qarankaaga amba in qarankaaga la foolxumeeyo. Waxaannu tale iyo tusaaleyn kugu soo jeedinaynaa inaadan annagu waxaannu kuu soo jeedinana u dhaganuglaanin, xukuumaddu waxay kuu soo jeedisana aadan u dhaganuglaanin, ee aad naga soo qaadda annaga laba nin oo kursi isku haysta, balse adigu aad kursigaa ka garnaqdo oo aad garta ku naqdo sida Ilaahayna kugu ogyahay, caqligaaguna ku siiyo, Somalilandna ku badbaadayso. Garta halkaa ku qaad. Dee tan sharcigan golaha wakiiladu soo gudbiyey, golaha guurtida aad awood ahaan ku celisay, runtii aniga sharciga waa layga yaqaanaa, laakiin ma aaminsani inaad awood ahaan iyo sharci ahaan midna aad u lahayd inaad golaha wakiilada ku soo celiso kartoonkii oo loo soo ekeysiyey sida hablihii xumaan jiray oo dabeetana meel la soo dhigay. Runtii maan jeclayn taasina inaad soo celiso. Dee sharciga wuxuu dhigayaa, anu intaan ka akhriyey xeer hoosaadka golaha guurtiduna ma dhigayo, constitutional iyo hay'addiinna aad u abuuran tihiinna runtii awood uma lihid aad ku soo celiso. Waxay ahayd inaad golaha hor dhigto, dabeetana laga doodo, cod amba markaa lagu meel mariyo amba lagu soo celiyo. Laakiin macalasaf waan ka xumahay in inta la soo duuduubo sidii wax xumaaday dabeetana layska soo tuuro. Taa Saleebaan Aadan Maxamuud waxaan kaga baxayaa uun xan horaa jirtay, hadday adiga tahay, haddayna Kaahin tahay, hadday tahay ninka la yidhaha Gaboose, hadday tahay Dirawal, hadday tahay Madaxweyne Muuse Biixi, dadkan dalkan wixii ka xumaaday 94kii raggii loo tirinaya baa ahaydeen. Waxaan jeclaan lahaa maadaamaad maanta midida daabkeedii in badanoo idiga mida ay hayso inaad waddanka qurux iyo sharaf iyo qiimo kaga tagtaan. Anigu waxaan qabaa golaha wakiilada isma hayo, golaha wakiilada isma hayo, sharciyan iskuma hayno, laakiin siyaasiyan baan isku haynaa. Golaha wakiiladana in la siyaasadeeya ma qurux badneen, laakiin in sharcigaa lagu kala baxo. Waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu in badan in badan in badan in badan ku tiraabay inuu sharciga ilaalinayo. Dee sharcigii maanta inuu la fool xumaado xukuumadda iyo xisbigeeda oo ay ku dabaal degaan inta kartoon la qaado in roobku ku dilo la hoos dhigo, niyo dee anigu waxaan u arkaa baanu u aragnaa nusqaan baanu u aragnaa qaranka ku dhacday. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd in loo tixgeliyo sharciga sharci. Annagu taasaanu taagannahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.